Baxashi waxay maxaa idhahdaa dadkan isbasaasay, anagu isma basaasna, laakiin dadka basaasaan turjubaan u nahay kowdhe.
Wariga qosliya, wallahi billah. Gurgura huursaad naga dhiibteen, dhulkii macmacaanaay oo dhan baad dhiibteen adeer, ood maaragtay aad siiseen dadan meesha lahayn aad siiseen.
Ikaad Axmed Shero, hursaa dhiibteen dhihin horta ha gefin, horta dhulka ma kala taqaanaa. Maalin dhulta waxaan ku arkayay halka maxaa rahdaa dowladda salka ballaaran ee maxaa rahdaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay, adoo ka booday wasiir ku-xigeen baa la isiiyey 33 sanaa soo dhex fadhiyey. Malaha Gurguru inuu maxaa rahdaa Somaliland degan yahay horeba uma ogeyn malaha xagga.
Maya, anu kuma ogeyn baan idhi, kama anaaqine, waxaan idhi war Gurguraa deg.
Ikaadi.
Gurguraa dega, anigu maba lahayn Somaliland.
Ma lahayn, casarkayga meeshaan ka imid weeyaan, ana kuu sheegay haddaba.
Haye.
Axmedow, anigu ilaa waxaan deganahay Hareergee baan deganahay, haddaanay garanayn waxaan oo dhan ba anaa sameeyey.
Haye.
Raggan aad arkaysa.
Ku soco, ku soco.
Raggan iska wada yaacaya, maxaa idhahdaa, ee uu leeyahay, maxaa idhahdaa, Ogaadeen. Anu de Ogaadeen ma wada gefaya, reero dhan ma wada gefaye. Waxa weeyaan, maxaa idhahdaa, horta waddanka qaxooti bay ku yihiin ha, laakiin
Haye, ku soco, ku soco, haye.
Reerkan Ogaadeen la dhaho, Ogaadeen horta magac jira maaha.
Waay.
Xaqada marka laga hadlo.
Ma samays baa sida United Nations oo kale miya, Midowga Yurub oo kale iyo wax ururus miya?
Anaaba kuu sheegayba, anigu waxaan ahay nin madaxweyne Dir ah, gure ah oo daar ah, qabrida.
Ogaadeen ma jira, waxaan maqlin dhulka oogada ooga u baan
Ika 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 ha dhamaysta, ogaadi, dhegaysta. Qabri Daar ninka ku aasa, anu nin gurgure ah ayaan ahay oo daar ah oo reer Cabdilla ah. Reer Cabdilla waa 19 jilib reerkayga.
Oo ma Ogaadeen baad noqotay?
Ogaadeen ma noqon, inaad aran ma noqon, ma noqon Ogaadeen, isaga aniga noqonaya, isaga soo gala, isaga ma galaye.
Ma sida Maraykanka oo kale ma Ogaadeen United Nations isku ururus miya? Haye, ku soco.
War waxa waa, dhegaysta, waa allies. Odayga la dhama taqaanin, maxaa yidhahdaa, Dhoodaan. Dhoodaan waa adeerkii aniga, nin gurgura ah.
Dhoodaana.
Haa.
Waay.
Walay jacbaad timid, haye.
Dadka dhegaysta, dadka inigu ma taqaanin, dadka dib ugu noqda baara.
Walle arrin baa qarxisay maanta dhoodaanka ku faanayna halkan.
Dhoodaan waa nin layiila ah, waa nin biciida ah, waa gardambiska gurgura ah. Ree Awsiciid haddaa maqashiin iyo ree Geedi Baqdaadi ma maqashin ninkii u tartamaya maxaa Madaxweynaha Soomaaliya.
War aaway? Ma duushaayow?
Baarlamaanka. Baarlamaanka.
War ma duushaana soo qabanayna sugo arrin ma duushaa u gaadhaa.
War ilaa Jubbaland dhegeyso, Maxamed Daar haddaa maqashiin, anaa daar aniya ninka uu kusoo aftirsanay, maxaa rabaa ma duushaaga sheegaysa aniga.
Ogaadeenku horta waa la isu Ogaadeenku War Ogaadeenku wax la isu keenay dee, waa dad isu
Dadkan u fiirsada. Dadkan u fiirsada. Dhegeysa, kiliba raadi ay dhahayaan, maxaa irahdaa, markii isbedelku ka dhacay Etoobiya, gabadh intay live soo fadhiisa dhahayo, anagu haddaan nahay, maxaa irahdaa, Ogaadeen, weliba reer Cabdillah, gobolka Oromadaanu deganahay, dadka ku
Gaara Cabdille bay ku taaftirsadaan iyagu. Gaara Cabdille waa arsi.
Gaara Cabdille de, Gaara Cabdille anaa degan dee dhulkaasoo dhan eh.
Waa arsi, waa arside iyagu.
Dee arsiga Baale ayaa degan, inaad arsi baa ka hadlaysaa, ilaa Baale ilaa Hararge ayaa degan. Dadkan degan ee lagu leeyahay, maxaa irahdaa, Shaabad Axmed Bashiir daradaas ku sheegay.
De waa Oromo dadkaasi.
Daaroodka oo dhanna ma samays ba mise waa dhalasho? Bal ku soco.
No, anu taa Daaroodka ma galayo, laakiin reerkan Ogaadeen la dhaho waa samays matin.
War ah, ma duushaaba joogay, ma duushaa yaa joogay, sugo bal, haye, ku soco.
War dhegaysta, anu intaasaan nii sheegaya, hadday iswalaan waxa waxaan hayaa markii dhulka la saxeexaya dowlad deegaanka Soomaalida, markii Mangisi loo saxeexaya, xitaa codadkii baan keenaya, xitaa rag witness cadeymay baan keenaya.
Haye. Ukaadi, ma duushaa baan soo qabanay, ma duushaa baan soo qabanay, sugo. Ma duushaa, waxbaa isqarin, waxbaa isqarin saaxiib, soo bax.
Dhegayso Axmed Bashir, dhegayso.
Ma duushaayo, waa isqarin, soo bax lagu hel.
Dhegayso, cadeymo waxay keenayaan wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland awowgeed.
War ma duushaayo, waxbaa isqarqarin, soo bax.
Waa ninkii u turjumaya, maxaa idhahda, odayaasha ogaadaka Haysalaase.
Haye.
Wuxuu ahaa guddoomiyihii bangiga dhexe ee, maxaa idhahda, waktiga Soomaaliya.
Haye.
Xitaa Soomaaliya xorba ma ahaynba, wax la dhaho waddan Soomaaliya ma jirinba markuu ninkaasi uu ahaa guddoomiyaha bangiga dhexe Etoobiya. Muba jirinba wax la dhaho Soomaaliya Republic, wax la dhaho ma jirinba.
Haye.
Taariikhdan ii sheegaya.
Haye.
Okay, dadkii dhulka saxeexay inay, maxaa idhahdaa, Gobolka Soomaalida hawl reserve ogaadeen. No, waxa weeye raggii saxeexay labada jeer warqadii baanu haynaa, af xamashi ku qoranaya, anagu isma qarino, laakiin baasha waa la qodqodayaa. Waa la qodqodayaa, meel baan ku haynaa.
Haye.
Bahasha hadda meel fiican bay ka bilaabantay. Reer yaroo la dhaho, maxaa idhahdaa, weliba Isaaq ma dhahayo, Arabna ma dhahayo, Samane. Samane waxa weeyaan boqortooyadii waqtiga Axmed Gurey dhulkan ka dagaalamaysay ahayd. They know everything. Baambaastan iyo dhagaxda leeyaha ka hadlaysa taariikh baa ku duugan, inagu aad ogeyn.
Maxaa ku damba halkaas? Waa damba meesha anaaba si fiican u garanaya.
Ma raba hadda inaan taabo.
Samane aan kuu hagaajiya, anaa gabadha Araba ee Samane waa santalada, iyadii waa santalada iyo Arabtaana raacay.
Ah, okay, thank you. Anigu halkan ma qodqodayo. Axmed Bashiirow, laakiin waxaan hayaa Ethiopia lama guumaysan. Wax qalin kastoo qoran meel bay ugu jirtaa. Dadka dirka la dhaway seexdeen, ma ogtahay?
Aad iyo
Si fiican bay u seexdeen. Waxa weeyaan 50 sano, 50kii sano waa dhammaaday. Waxa weeyaan dad ma dulmiyaan, waa dad dowladna kuma noola, waa dad, maxaa irahdaa, isku filan oo dowlad ku nool ahayn iska socdo. Laakiin waxa weeyaan, maxaa irahdaa, mar walba waa lagu dul xaaraa.
Aad iyo aad.
Hadda runtii baa imata. Haddaba meeshan baa lasla falaqaynaya, haddaba waxaa lasoo faqayaa ilaa waxa ahaa ilaa boqortooyinka baa laisla tegaya. Bal marka meeshuu ka yimid isagu ninkani, dadku dib ha u baaraan, ha isweydiiyaan. Annaga Soomaaliya iyo halkaan
Shabeelo, waxaad iga jawaabtaa, inagu markaa maadaama dadka sidaa u badan nahay ee Geeska Afrikaba ugu badan, maxayna kala firdhiyey? Bal hadda
Ilaa waxana kala fadhiya muxuu sheegaa? Anagu dad dowlad ku noola ma nihin baan kuri. Nin walba deegaankiisa, nin walba reerkiisuu fuuray.
Dee Taasi soo doqonnimo maaha.
Dee dhegeyso, doqonnimo maahayna, dhegeyso, waa la soo jebiyay, gaala la soo jebisay, dadka la soo jebiyay iyagu maahayna. Inaan Geeska Afrika boqor anu ani boqortooyadeydii iyo boqortooyadii, maxaa irahdaa, Jaarsa iyo miyaad aragtay meel ku dambeeyeen? Iyo tii, maxaa irahdaa, Gishada iyo tii, maxaa irahdaa, Carabiya meel ku dambeeyeen miyaa haysaa?
Maya.
Waxba ka haysaa?
Maya.
Haddaba anagu waanu ognahay kitaabkan lasoo qaatay, maxaa irahdaa, maxaa irahdaa, Axmed Guri oo nin walba iska sheeganayo. Riwaayadda halkaasay ku jirtaa, si fiican uma qodqodin. Marka
Bal saa iigu jir, saa iigu jir. Hinda, qofka Hinda wato, Hinda.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, horta waan salaamayaa dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Inta meesha ku jirta iyo inta dhegeysanaysa aad baan idin salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Horta Soomaalida, walaal, inkaar baa ku dhacday kowdhi. Soomaalida inkaarta ku dhacday inagoo hal
Abwan, waan ku soo qabanaya, waan ku arkaya, waan ku soo qabanaya. Hay.
Inagoo hal qoysa ayaa isdilaynaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxaad anugu kolkaan u fiirsaday waxa weeyaan, mataqaana, inagu waxaan nahay kalluunkii, maxay ahayd, isdilayey ay bisaduna dul taagnayd baan nahay, yani ay dul taagnayd. Inagu kalluunkii baan nahay, bisaduna waxa weeyaan ajaanibka, weliba Etoobiya ah, ma garat?
Waxa weeyaan, adigu halkee ka soo jeedaa?
Anu Somaliland baan kasoo jeedaa.
Reer Somaliland baad tahay. Adigu Etoobiya maxay kugu samaysay?
Walaal, Etoobiya waxay ku samaysaan kuu sheega, walaal. Anuu ma jeedo Itoobiyaanka shisho, ma jeedo, anuu ma jeedo, anuu qoomka Soomaaliyeed baan yani anu la hadlaya, lama hadla anuu.
Maya, Etoobiya tiri, Etoobiya maxay kugu samaysay? Taawnan kaa weydiiyey.
Etoobiya waxay kugu samaysay shalay markii maaragtay imika la geynayo, maaragtay, imika Soomaaliya soo maxaa la dhahay, soo askar lama geynayo. Etoobiya cidiyay ku dagaalamaysa.
Adiga maxaa kaa galay Soomaaliya? Adigu waxaa tahay reer Somaliland.
Maanigo?
Ha.
Maya, de anu waxaan ka xumahay halka qoys ee isdilaya dadka Islaamka ee Soomaaliya.
Waayo halka qoys waayo?
La yara qabso jawiga. Waxaan socda Somaliland iyo ka socda Geeska Afrika lama socota. Maxaa Soomaaliya Muqdishoda taagta daran gala Etoobiya?
Maya, iyadu arrin kale iska maano heesow iyo waa ka heesow laa yaalow, laa yaalow maano.
Dad badan oo Somaliland joogoon Somaliland taageersaneen baa jira oo
Ha, way jiraan dadku, way jiraan, iska dhaaf.
Luqadeeni bay ku hadlaysaa, lahjadeeni.
Waa caadi weeyaan.
Dadka lagu dhex koray weeye.
Qofkan ugu sarreeya waayo maano?
Ninka ugu sarreeya Amaaranyano.
Okay, በአማርኛ okay ተናገር። ምንድን ነው የምትለው?
ሻምበልን እኛ ከሌላ ጎሳ ጋር እንዳታጣለን። እኛ ዝም ብለን ቁጭ ያልን ሰላም የምንወድ ሰው ነን እና
ማነህ አንተ? ቆይስ ማነህ አንተ? ቆይስ ቆይስ አንተ ማን ነው?
ከሌላ ጎሳ ጋር
ጎሳ ጎሳ አትበል። ማነህ አንተ? መጀመሪያ ማን ነው? ከየት ጎሳ ነህ አንተ መጀመሪያ?
እኔ ጉርጉራ ነኝ እና ሸምበልን ከሌላ ጎሳ ጋር ታጣላን።
ጉርጉራ አይደለም እባክህ። ጉርጉራ ውስጥ ማን ነው? ጉርጉራ ውስጥ እንተናገር እስኪ ቆይ።
ያ ሌላ ነገር። እኔ እነሱ ከፈለግን
በቃ ውሸታም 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 ነህ አንተ፣ ውሸታም ነህ።
ከሌላ ጎሳ ጋር እንዳያጣላን።
አፈር አፈር ብላ፣ አፈር ብላ።
Haa, waxa weeyaan waa raggii dhacay.
Waa rag Gurguruu sheeganaya ka odaygan inuu dagu rabaa odaygan.
Dhegeyso, afaan akayatun afaan Amaaraa beeku, afaan Oromoo dubbadhu godhe. Waa ninkii maxaa rahdaa dhulka Amxaarada gacanta u geliye.
Maya, maya, isagu waxa weeyaan እናንተ ሰዎች ናችሁ እኮ፣ እናንተ መሬት የሰጣችሁ ሰዎች ናችሁ እኮ። ሰውየው አላወቅም አንተ። የእናንተ ጎረቤት፣ የእናንተ ጎረቤት ታውቃለህ አይደለም? አወቅ ገብርቻ harka ol baas. Ni beeyna, ummata gargar addaan beeyna. Laal, nuti maal jenna? Ummanni isaa maalitti dhumee, maaliif dhumaa jiranii, maal balleeysan hoo? Shororkeessituun Somaliland takkaa dhageemteen beeytu. Mootummaan Itoophiyaa illee ni beekti dubbii tana. Mee dhugaan isin hima. Mootummaan Itoophiyaa amma Somaliland shororkeessuu jira yoo jette sin amantu mootummaan Itoophiyaa. Maaliif? Uummanni kun akkuma Itoophiyaati ni jaalatan Itoophiyaa tana. Uummanni Somaliland. Hargeysa haa jiraatu, Berbera haa jiraatu, bakka fedhe waa jiraatu, Somaliland hundi isaanii rakkina irraa hin qaban mootummaa Itoophiyaa. Takkaa shororkeessituun achirraa dhuftee weerara hin geggeessine Itoophiyaa irratti. Amma jara isaan gatan kana lakkii shororkeessu, ijoolleen akkami shororkeessitu taati? Dubartiin akkami shororkeessitu taati? Eenyu Itoophiyaa yoo shororkeessitutti himan nu gargaarti jaaniiti Mustafa Akjarii fi warri isaa Itoophiyaa bira dhaqanii lakki shororkeessituu nu seene minaamina Itoophiyaan ni beekti akka shororkeessituun hin jirre Somaliland. Dhageemteen beekti dubbiin tuni. Waan ajaa'ibaati.
Hin jirtu haa.
Eegaa sani.
Akkamitti hin jirre? Dhaggeeffadhu, nas himaati. Waan isaan ja'an Alshabaab, Alshabaab waan ja'an, warra kana, warra kana waan ja'an.
Alshabaab duuba Somaliland eessaa waliin dhufti Somaliland Alshabaab?
Wasana wajjin hin qaban, laakiin takka siima Ahmad Bashir. Jarri ammaa kana jiru wasana Oromiyaa wajjin wasana qabaniiti. Naannoo isaanii wayi rabsharraa buuti.
Karaa kana takkaa rabshaarraa hin buune.
Okay, dhegeyso, gobolka la dhaho Erar baan kuu sheegayaa.
Haye.
Xuduudda ugu badan wuxuu leeyahay Oromiyuu la leeyahay.
Aad iyo aad.
Erar baa la dhahaa gobolka, ma taqaanaa Sooma maaragta wax rabshado ka dhacaya?
May.
Ha, okay, dhinacan kale maxaa rahdaa jaarsadii dhinacay degan muxuu dagaalku ka dhacaa?
Xaggan waxa weeyaan nimankana dee nimankan unbaa rabshada wada.
Okay, tiisa eeg, xuduudda ugu dheer buu leeyahay, eeg isagu.
Haye.
Iskale ay tareexeen.
Aad iyo aad.
Iga qabo.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Xuduudda ugu dheer buu leeyahay.
Ha dhamaystay.
Eeyarkaadi. Xuduudda ugu dheer buu leeyahay Oromiya isagu.
Aad iyo aad.
Gowdhe. Dagaalo kama maalin kaliya xabadi kama dhic, qash kama dhic meesha way jirta, Axmed Bashiir.
Aad iyo aad.
Dhulka ayaa degan. Waa isagu nabad ku yahay xuduudihiisa, nabad ku yahay Oromada uu leeyahay, oo kuwa kalena dagaalada uga dhacaan.
Isagaa ridaya dee dagaalada, isagii baa dhulballaars buu wadaa.
Asaga dhinaca kale haddaba ilaa guduhu sii galaa. Dhegeyso, waxa gudaha galana isaga maahin, waa reerahan kaaga sheekeynaya, Axmed Bashiir, oo haddaad dhegaleedihiin.
Aad iyo aad.
Ha, buugga soo fad oo ku salaamay, khayr badan baan kuu rasheynaya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Yacquub.
Axmed salaam.
War Yacquub baa ka horeysa, Yacquubow.
Axmed Bashiir, ma hadli karaa?
Yacquub baa ka horeeya, sugde linekaan isleeyahay. Yacquub, Yacquub ma joogo?
Haa, waan salaamay, waan salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Haa, waan joogaa.
Haye.
Haye.
Bar garaaca saashada garaaca.
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan, ma garanaysaa, buur ahaw amba buur ku tiirsanow.
Aad iyo aad.
Waxaan kuri waxa qofku wuxuu wax ku yahay ehelkiisa.
Aad iyo aad.
Qofku wuxuu wax ku yahay qaraabadiisa.
Sax.
Marka waxa weeyaan anigu Somaliland ahaan meel halkan ay ictiraafka ay ka raadinayso iyo xaggan awoodda kooda ka raadinayso kama jirto. Wax ictiraafku ka jiraa Harti dir dir dir.
Ku soco.
Dir bay ka jirtaa. Waa in ay Gaashaanbuurteydii soo ceshataa, waa inay ehelkeygii soo ceshataa, waa inay ehelkeygii madaysaa, waa in madan ay u qabataa. Haddama garatay? Baaxadda iyo awoodda ayaa meel walba jiiraysa, ictiraafkeedu halkaas ku jira. Waayo awooddii Dir, boqortooyadii Dir waa la siyaasadeeyey, divide and rule baa ku dhacay, waa laga siyaasad badiyey. Haddama garatay? Maanta Daarood waa mixnada keliya ee ku jirta Soomaali, cabsida keliya iyo isha keliya ay leedahayna waa Dir. Waxa weeyaan Somaliland hadday independence ay hesho, wax soo noqonaysa awooddii Dir. Eeg, hadafkeega iyo isheedu nihaayadan ka hadlaya waa biyo ka dhibacaan. Hadda ma garatay? Waxa annaga geeri baanu ka xignaa Somaliland oo ictiraaf yeelata, waayo awooddii Dir ayaa soo noqonaysa.
Aad iyo aad.
Hawda reserve area
Ta looga soo horjeedaba waa taa.
Ayaa la soo xidhaya.
Ta looga soo horjeedaba waa taa.
Taa marka ictiraafku wuxuu ku jiraa sheekada hala bedelo. Ictiraafku wuxuu ku jiraaba Dir oo is aqoonsataa, Dir oo waxaan ku madan samaysa. Adda guda waxaan leeyahay Sultaan Xasan Burmadow iyo dadka holdoorka ah ee dhinac walba guud ahaan Dir in ay madal qabtaan, Dir aayihiisa afarta jihaba uu kaga tashanayo, uu ku midaynayo siyaasadda, uu ku midaynayo dhaqaalaha, uu ku midaynayo awoodda, cududda, amniga. Markaa cid hor istaagi kartaa ma jirto. Geeska Afrika iyagaa ka talinaya. Waxay doonaba, waxay sheekataba ha weydeen, waaba lagu shareeraa, waa ka baxay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hadalkaas gudoomiye maysiin kartaa?
Ha, waayo arag ku soco, waayo arag.
Ma layga horeeyaa, walaal?
Waayo arag baa iskale mayg.
Dhammaan khiyaarta golahan ku midaysan waa salaamayaa. Barasho wanaagsan. Horta waxa weeye waxaa moodaa gadaal baan dibida kasoo biray, laakiin ra'yiga intaan dhegaysanayay waxaa laga hadlayaa.
Ciyaalka iska aamusi, ciyaalka iska aamusi.
Walaala, ciyaalku waa ila joogaan, ma aamusin karaya, laakiin haddaan leedihiin ha ka hadlin, waa meesha waa idinka dhacaya haddaydan idin dhibaya, ma garata, laakiin ilmo yar lama aamusin karayo.
Okay, ilmahaaga sosabo oo meesha ilma lagama ogolo, waayo ilmahaaga la hadal, waayo ilmahaaga ha abusin, ilmahaaga horta la hadal. Mo.
Aad iyo aad baan anaa ka horeeyo walaal, aad iyo aad baan horta idiin salaamay dhammaantiinba. Axmed Bashiir waan ku salaamay. Xaaladda waa la soconaa. Ana waxaan ku raacsanahay inanka hore baan ku raacsanahay. Waxa weeyaan waa in Dir isu yimaadaa. Maanta sheekadu waxay taagan tahay, waa arkaysaan xaaladdu halkay taagan tahay, laakiin Dir inuu mudoobo oo uu soo celiyo karaamadiisii soo celiyo waan ku raacsanahay inankaa hore aad iga horeeyey.
Aad iyo aad.
Maantana xaaladda waa arkaysaa halka maraysaan. Dee nimanyow, iminka waa arkaysaan waxa dhacay. Ninka Cabdi Iley la yihahdo, ninkii la yihahdo dhinaca Jarna waa inuu halkii Cabdi Iley yimaadaa. Nin kastaaba wuxuu yahay iska hadasho, ha iska hadasho. Waa inuu maanta wuxuu sameeyey, hubka uu soo dhiibay, gawaadhidu soo dhiibayey, hadalkiisuu ku hadlayey, wixii oo dhanba Etoobiya way haysaa, waa loo gudbiyey. Somaliland iyo maanta ninka doonaya inuu qoryo qoriyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya isagay u taallaa. Etoobiya iyo Somaliland heshiis bay galeen, heshiiskii ay galeenna waa mid soconaya, mid laga noqonaya maaha. Laakiin waxa weeyaan ogaadeen oo maanta gilika shanaad ka ahaa, iyagoo ay ku jiraan ay dhegeysanayaan oo halkan ay ku jiraan, golaha ku jiraan, waa 35% baa ka tihiin. Ogaadeen 30% buu ka yahay gililka shanaad. Marka waxa weeye bini'aadamku wax wanaagsan, nabaddu waxa leeyahay inan rag wuxuu walaal ku dhaamo male, waayo sababto ay tahay Dee reerkan wax badan ban la xeeriyey. Reerka Dirna waa reer ballaaran, waa reer dee inta Soomaaliya degta, geyga Soomaaliya intay degtaba dega, ama NFD ha noqoto ama Gilka Shanaad ha noqoto ama Ciise iyo Canfar, inta ay degaan waa la yaqaana. Marka waxa maanta loo jeedaa un waxa weeyaan Somaliland, heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Laakiin wixii Etoobiya ku nooli haddii ay nabadda diidaan, iyagay u taallaa halka ay tegayaan ama halkay ku noolaanayaan. Iyagaa la billiqaysanayaa, iyagaa la dhex degayaa. Laakiin waxa weeyaan nabaddu way wanaagsan tahay. Soomaali hadday nabadda diiday, Somaliland cid u joojinaysa iyo Etoobiya ciday u joojinayaan male. Iyaga Geeska Afrika iyagaa ka talinaya. Marka ninkii halka intaa ku dhaqnaana ha ku seexdaan kuna soo tooso.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Go, go, go.
Waayahay, Axmed Bashir, waa ku salaamay waas.
Hay.
Nin oday aad tahay, si fiican baad u qabataa. Dhowr jeer baan kaa soo qabsaday. Meeshan hadda wax buuran oo laga hadlo ma yaallo maanta. Jawigu waa iska degan yahay, waa happy. Nimankana hadda niman Somalilander oo iska sheekeysanayo, waxa weeyaan maamulkoodii iyo Hargeysa ka sheekeynaya weeyaan. Marka waxaa uga jawaaba hadda fiican.
Hargeysa kama hadla imaga. Hargeysa ma Hargeysa laga sheekeynaya mise wax laga sheekeynaya Dacwaley?
Maya, waxay hadalkay u dhigayaan maamulkooday ka hadlayaan, waxay leeyihiin waxaan ku darsanayna Ethiopia. Marka taa iyaga
Maamulkee bay ka hadlayaan? Bal ii sheeg maamulka.
Ana ku sheegi kaadi. Waxay ka hadlayaan Hargeysa ka hadlayaan, waxay leeyihiin badiina waxaan siinaynaa gaaladii.
Acuudu billah min ashaytaan arajiim. Waryaahe, war ma annaga waa mise Cadan baa laga heesaya oo yaa ka hadlay Hargeysa?
Anaa kusoo kufin ii kale, Axmed, anaa ku
De maya, waxbaa iisoo kufinaya adeer. Reality si nin weyn iila sheekayso, saaxib.
Haye, haye, haye.
Been ha ii sheegin, ani been waxba iguma soo kufinaysa been
Axmed, hadalkayga ku gubin, Axmed, adkayso.
Ima gubaye. Eeg, waxaan ka hadlaynay Dacawaley iyo Hawda Reserve Area ka hadlaynay.
Haye, haye, ku jir, haye, muudka gala marka waaya. Okay, yow, shalay markii la xasuuqahayey Ciise Dir maan ahayn miya? Waa su-aashaan hadda weydiinaya ninka hoose.
Ciise waa dir baa nahay bay ku yidhahdeen.
Horta sugtee, waxay macnaha sheegay, waxay ka hadleen waa Ciise. Ciise Dir kale ma jire.
War anagu Ciise kama hadlay. Eeg, eeg adeer, barnaamijka iga laab.
Dir baa ka hadlay. War ninkan Dir buu ka hadlay, Axmedow.
Saaxib, iga dhaaf.
Dir buu ka hadlay.
Nin aanu Ciise waxa kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa Hawda Reserve Area ka hadlaya. Aniga kolle Ciise ha ila gelin, kolle Hargeysa ha ila gelin. Baad dhegeyso. Waxa weeyaan, nin kastaba wuxuu jecel yahay buu yahay. Nima aan ku jeclayn oon ku rabin aniga iguma qasbi karaysa. Annagu waan ognahay yaa Dir ah, yaa Hawd Reserve Area, waan garanayna. Iguma qasbi kartid nimaani jeclayn oo halkaa la soo taagan annagu Dir ma nihin, Ogaadeen baan nahay le. Taadeer sanka aniga ima gelinaysa. Laakiin annagu qabiilba kama hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa Hawdan Reserve Area dhibka lagu hayo goortay ka baxaysaa, sidayse uga baxaysaa? Ilaa Hawdan Reserve Area calan waxaa la soo qaatay qabiilaysan iyo dirays qabiilaysan iyo dowlad qabiilaysan iyaa la soo qaatay oo ubadkii Hawdan Reserve Area bannaanka meydkooda la wadhaya. Waad u jeedaan, cid ay ka qarsoon tahay male. Gaadegayso, waxaan leenahay annagu, war annagu laba wadan baan nahay. Wax Somali State la dhaho ma jiri doono. Waa la dayay in Somali State la wada noqdo, laakiin waa la wada noqon kari waaye. Somali State de rag baa adeer malqaacdihii guranaya, rag baa dustuudii guranaya, rag baa kildhiyadii guranaya, rag baa dhandhaaradii guranaya.
Maxay guranayaan?
Warba sigoo naga soo aamusa dee nimanyo. Kolka hadla iga aamusa. Aniga aan marka hadla iga aamusa, please. Fikradayda iga laaqmaysa moogta. Dhalaad dhegeyso, ubadkaygii baa meesha lagu laayay, maatidayadii meesha waa lagu laayay, dumarkayagii waa lagu laayay, hablahayagii waa la kubsaday. Dee Somali State layskuma noqonayo adeer. Waa la isku dayay inaan noqono Somaliland, waan isku daynay, laakiin waa noqon kari weyne, waa noqon kari weyne. Ragga malqaacadaha guranaya ee dustuda guranaya ee kildhiga guranaya ee maaragtay dhandhaaradana guranaya, te annagana wayna gurteen. Kolkaa nin maaragtay ay wax alla wixii war annagu eg dariiqi noo dhisaan lahayn, dhandhaaro iyo kildhi iyo waxa naga gurta manaan lahayn. Annaga su-aashayadu maxay ahayd? War bal aawa hosbitaal ma haysano, dhakhtar ma haysano, ee dariiq ma haysano, ee iskuulle ma haysano.
War bal wuxuu noo qabta intaana xitaa manaan odhan. Madaxtooyada Mustafa Cagjar ku jiro maalin quraata nin diroo weysta, nin Hawd, reer Hawd Reserve Area oo dhahay, "War waddankan annagaa la, Jijiga annagaa leh, nooga kac kursiga," yidhi ma jiro. Waxaad noo qabataan dhaafa. Dustuudii baad maanta garaacaysaan. Wataa dustidii baan soo qaatay, wakaa faanuuskii baan soo qaatay, wakaa malqaacadii baan sitaa. War heel adeer, baa sideedda see lagu heshiinaya? Balukaadiyo, ma ninkaaga mulqaacadda iga qaadanaya? Maxaa wax ku cunaa? Balukaadiyo, qaatadii haddaad bililiqaysatay, killigiina bililiqaysatay, dherigiina bililiqaysatay, maxaan ku karsanaa wax? Balukaadiyo, seen u wada noolaanaynaa? Balukaadiyo, seen u wada joogaynaa? Seen u wada soconaynaa? Seen dad midaata u noqonaynaa? Seen dowlad midaata u noqonaynaa? Warma ninka dustuudda guranaya ee qaadada guranaya ee maaragtay wax kasta guranaya, sideen u wada noolaanaa? Balukaadiyo, bal walkeena. Ilaa annagu naguma haysanaba meesha, maba naa odhan ba, "War annagu madaxtooyaan rabnaa iyo waxbaan rabnaa, maamul baan rabnaa," midna maba naa odhan. Dariiq noo hagaajiye manaan odhan, dhakhtar noo dhisa manaan odhan. War ubadkaygii baa iga nabadgelila, ubadkaygii dhaafe. Hadda mulaaqadaa iyagii baad usoo dhigateen, qaadooyinkii baad guraysaan hadda oo kaad arkaysiin, kulligii bay sidataa oy ku leedahay, "Waatan waraa horta maanta waan haystay be, war bal iisoo tuura." War yaa alla yaqaana. Bal aad dhegayso, seen u wada noolaanaa? See baan dowlad ku wada yeelanaynaa? War laba wadan baa nahay oo maaragtay la dhaho Ogaadeniya iyo Hawd Reserve Area. Waadix, laba wadan baa nahay. Waddanka yaga Hawd Reserve Area waan goosanaynaa, ama federaal baan ku biiraynaa, amabase maais baan isu istaagaynaa, saan doonnaan ka yeelaynaa. Kiinana saa doonaysiin ka yeela. Inaguma daba soconno. Idinma odhanayna wax samaysta, ha samaysanina. Idinma odhanayna keena, never inaanaan odhanayn. Baad dhegayso, annaga qaadooyinkayagu way badan yihiin. Inagu maanta qaadooyin baad aragteen. War TV-yaan haysanaa, maaragtay, guryaha waxaan ku haysanaa TV waaweyn oo smart TV la dhaho iyaan guryaha ku haysa. TV-ga waadna daawan garanayne ee waad guran lahaydeen TV-yada, xitaa ma daawan garanaysaan. Only waxaa idin tustay distida iyo malqacadda iyo kildhiga idin tustay. Laakiin annagu guryaha waxaan ku haysanaa smart TV wax la dhahaan ku haysanaa guryaha. Sida loo furaadnaa garanayn, saasaan u malaynaya. Le wax TV sita waan arki lahayn, mana arag. Wax mulqaacada la wareegayo la cararayaan arkayno. Subxaanaka yaa rabbi. War TV yaala guryaha malqaacadaha laga soo qaaday, guryahan malqaacadaha laga soo qaaday waxyaala badan baa yaallay oo malqaacad ka fiican iniga. Laakiin waxaa inaga gey weyday mulqaacadan qaadanaya iyo distida oon isku garaacaya, wata wata wata, birbiraan u socda, halkaasaan u socda. Yaa ilaa goormaa dee barukaadiyo haddaad barataan TV-na dee maxaad nagu samaynaysaan? Ile guryahana malqaacadday kili ka soo qaadeen waxaa yaallay TV baa yaallay. Laakiin iniga madnaa fahmin TV-gu wuxuu yahay. Waxaa keliya teed fahmaysay dhandhaarka iyo dheriga iyo malqacadda isa saar, intaa unbaad fahmaysay, intiina waad biliqaysta. Seen u noqonnaa dowlad ukaadiyo? Seen u midoobaynaa? Seen u wada soconaynaa? Halkeen isla gaadhaynaa wolkaadiyo? Ile maanta waxaan arkaynaa dhib aan maaragtay kala joogsi lahayn oo socda, oo maaragtay maalinba reer lagu duulayo, maalinba meel lagu duulayo, oo kolba been la sheegayo, oo Etoobiya wanja loo dirayo, oo laleeyahay halkanan Al-Shabaab baad noogu sheegteen maanta annaga. Oo kaale, Al-Shabaab Somaliland iyo Al-Shabaab maxay sugeen? Jarnaalku maanta wuxuu soo qoray Maxamed Tasama, weligeednama dhici karto in la dhaho xuduudda Somaliland iyo Al-Shabaab joogtaa. Adeer, horeyna umanaan maqlin, dee maantana inagama maqlayna baa la taagan yahay. Ma ku khashifanteen mise waad ku khashifanteen? Horta sootaa maa dhulkaad la gasheen halkaa. Guul baan anagu taagannahay maanta. Annagu calankii federaalka ayaa naga dulbabanay. 24 degmo iyaa la yidhi Liyu Boolis ma tagi karo, hal agtoodana ma mari karayo. Calanka federaalka ka taagan maanta 24 degmo. Haddadan baan la hadlay, haddadan baan la 24 degmo maaragtay iyaa maaragtay laga taagay calankii federaalka, oo ciidankii federaalku noo fadhiyaan, oo annagu leenahay haddeetole Liyu Booliiskii iyo qashinkii maaragtay waan tuuray, haddeedna dib uguma soo noqonan. Aqli ma leedahay? Wax ma fahmaysaa? War haddeed ima xakumaysid. War disti aad qaadata haddeed ma jirto.
War haddee toole waan tashanay annagu, gamcaan is haysanaa meel kastoon joogno, ka Daaqata jooga, ka Maar Dhagax la jooga, ka jooga maaragtay Dacawaley, ka jooga maaragtay maxaan ku dhahdaa Gadabuursi meeshiisa jooga, gacantaan is haysanaa. Ree Harawa waa geesiyaal, gacantaan is haysanaa. Nooma kala saaraysid ree hebel iyo ree hebel, nooma kala saaraysid. Waxaad taraay garayseen inaad odayaal soo qaadto. Mustafa Cagjar wuxuu isku dayay odayaal kale inuu keento Jigjiga. Odayaashu adeer halkan aan uga digno, waanu sheegnay, hunguriga ha u dhimanina. Annagu odayaasheeda hungurigiina xakameeya, jeebkiinana xakameeya. Berri waa taariikh, way isqoraysaa. Maanta ma joogto maalin aad hunguri ka fikirtid, maalin aad jeebkaaga ka fikirtid. Odayow, ma joogtid. Cimaamadaada dib u dhig, shaalkaagana dib u dhig, ushaadana iska dhig, halganka gal baan leenahay annagu. Hawd Reserve Area halgan bay ku jirtaa. Aqli ma haysaa? Nalama xakumi doono. Annagaa isxakumayna, annagaa isu yeedhinayna, annagaa distiyada xaslanayna. Taasaan anu idin leeyahay. Waad ku soconaysaan. Qofkana ku soco, soo galaad. Saamiya, ku soco. Dadka ciyaalka hala soo gelina, ciyaal halkan hala soo gelina. Meeshan anu ciyaal kama ogoli, ciyaal jiqjiq kale meeshan kama ogoli. Moogta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmedo.